Muuqaalkanna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa taariikhda Kiki, magaceeda rasmiga, halka ay ku dhalatay, ku soo barbaartay, kuna soo hanaqaaday, qabiilka ay ka soo jeedo, kasoo tegitaankeedii magaalada Muqdisho, nolosheedii dalka Kenya iyo kadib imaanshihii Maleysiya, qaabka ay ugu biirtay Team 27, dadaalka ay muujisay, inay tahay qof xaasa amba ay tahay doob amba single sidaad u taqaano. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan arrimahan, balse marka hore haddii aad nagu cusubtahay kusoo biri channelkan oo subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro dad badan. Qofka aad u jeedaan waa Kiki, sidoo kale naanaseeda waxaa raacsan oo aad lagu yaqaanaa Afcad. Kiki waxay ka mid tahay gabdhaha kuwii ugu dambeeyey kusoo bira Team 27, waana mid ka mid a gabdhaha ugu firfircoon. Gabdho badan ayay ka hormartay, weliba jirtay, iyadoo noqotay qof si weyn ula qabsata amba laga jeclaado gudaha tiimkan. Kiki Afcad magaceeda rasmiga waa Kawthar, waxayna isku magac yihiin Koko oo iyaduna la yidhaahdo Kawthar. Koko iyo Kiki magacahaan aad ayay iskugu dhow yihiin, haddana sidoo kale magacyadoodu rasmiga waa Kawthar. Kiki marka ay ku soo biirtay Team 27 waxaa loo soo dhoweeyey si hagar la'aana, balse hadalkeeda amba qaabkeeda soo jiidashada quruxdeeda iyo sidoo kale qaabka ay ugu soo bandhigtay muuqaaladii ugu horreeyay ay ka soo muuqato channelka Asad Xaajiyow waxay muujisay inay tahay qof miisaan culus, taas oo guud ahaan laga soo dhoweeyey baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha TikTok iyo YouTube-ka. Intaasi kadib Asad Xaajiyow waxa uu gartay in Kiki ay tahay qof laga jecel yahay baraha bulshada, welibana soo jiidasho leh. Sidaa daraaddeed wuxuu aad u badiyey inuu ku casuumo ama ay kaga soo muuqato muuqaalo dhowr ah, taasoo keentay inay sare u qaaddo magaceeda. Dadkuna waxay sheegeen in Kiki ay tahay qof soo daahday loona baahnaa, balse wakhtigeeda ku timi. Kiki waa reer Muqdisho, waxaana la aaminsanahay inay ku dhalatay degmada Daynile. Kiki waxay ka soo jeedaa beesha Mursade oo ka mid ah beelaha sharafta badan ee Soomaaliyeed. Waxay nolosheedii inta ugu badan ku soo qaadatay magaalada Muqdisho amba Xamar. Waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo heerarka kala duwan ee waxbarashada qaar ku soo qaadatay, waxayna ka mid tahay gabdhaha aadka u quruxda badan ee ka soo jeeda beesha Mursade. Sidoo kale magaalada Muqdisho marka ay ka tagta waxay tagtay dalka Kenya, halkaas oo ay muddo ku sugnayd. Kiki Afcad amba Kawthar welibana dhaqankeedu uu aad u wanaagsan yahay. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a gabdhaha ugu wanaagsan ee ku jira tiimka 27. Muddo kooban keliya ayay joogta dalka Maleysiya, halkaasoo hadda ay waqti ku qaadanayso. Kiki inay ka mid noqoto bahda Team 27 waxay u soo martay dhanka Asad Xaajiyow, kaasoo ay kala soo hadashay kusoo biritaankeeda YouTube-ka, iyadoo ka codsatay inuu fursad u siiyo inay kala soo muuqato YouTube-ka oo ay aad u jeclayd intaysan imaan Maleysiya. Waxaa jira sababo qaarkood oo sheegaya si ay caan u noqoto inay u tagtay dalka Maleysiya, balse hadalkaasi ma aha mid xaqiiqa oo dhaba oo la rumaysan karo, balse waa ay jirtaa xogtan. Hadda tiimkan ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo dib ka soo baxay, kuwaasi oo sheegayay in Kiki ay tahay qof la qabo amba xaasa, balse iyada ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin. Balse xogo hoose waxay sheegayaan in aan la qabin Kiki oo ay tahay qof madax bannaan, balse suurtagal ay tahay inay guur soo martay. Balse waxaa jira dad badan oo baraha bulshada isticmaala kuwaasoo shaki weyn ka qaaday in Kiki ay tahay qof la qabo. Markii taasi ay soo shacbaxday, sidoo kale dadku waxay aaminsan yihiin inay hoos u dhacday shacbiyaddeedii, balse ilaa iyo hadda waa calan qiimo badan oo babanaya. Waxay suuqa ka saartay amba ay hoos u dhigtay awooddii Koko iyo Amiira oo sidii hore aanan ahayn markii ay ku soo biireen Kiki iyo sidoo kale gabdho kale oo firfircoon, kuwaasoo hadda tiimka ka mid ah. Asad Xaajiyow wuxuu xoogga saaraa hadda Kiki inay kala soo muuqato muuqaaladiisa, sababtoo ah dadku aad bay u jeclaadeen gabadhan. Mustaqbalka dhowna waxaa la rajeynayaa inay ka mid noqoto gabdhaha YouTube-ka leh ee jooga Maleysiya. Dadaalkeedii ayay hadda haysaa, way soo caanbixinaysaa, dadaal ayay muujinaysaa, waddada ayayna ku soo jirtaa si ay YouTuber u noqoto. Saamiya oo kaga soo horraysay inay ka soo muuqato bahda Team 27 hortooda ayaa hadda dhow loo furay YouTube, taasoo wacdara dhigtay.
24 saacadood wax ka yar ayay 100,000 oo subscribe ku heshay. Kikina waxaa la aaminsan yahay inay tahay qof jebin doonta iskoorkan, balse hadda dadaalkeeda ayay ku jirtaa iyo sida ay u noqon lahayd qof iskoorkaasi jebiya. Waana wad arki doonnaa Kiki iyo dadaalkeeda halka uu ku simo. Waxay nolosheeda inta ugu badan ku soo qaadatay magaalada Muqdisho amba Xamar. Waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo heerarka kala duwan ee waxbarashada qaar ku soo qaadatay, waxayna ka mid tahay gabdhaha aadka u quruxda badan ee ka soo jeeda beesha Murusade. Sidoo kale magaalada Muqdisho marka ay ka tagta waxay tagtay dalka Kenya, halkaas oo ay muddo ku sugnayd. Kiki Afcad amba Kawthar welibana dhaqankeedu uu aad u wanaagsan yahay. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a gabdhaha ugu wanaagsan ee ku jira tiimka 27. Muddo kooban keliya ayay joogta dalka Malaysia, halkaasoo hadda ay waqti ku qaadanayso. Kiki inay ka mid noqoto bahda Team 27 waxay u soo martay dhanka Asad Xaajiyow, kaasoo ay kala soo hadashay kusoo biritaankeeda YouTube-ka, iyadoo ka codsatay inuu fursad u siiyo inay kala soo muuqato YouTube-ka oo ay aad u jeclayd intaysan iman Malaysia. Waxaa jira sababo qaarkood oo sheegaya si ay caan u noqoto inay u tagtay dalka Malaysia, balse hadalkaasi ma aha mid xaqiiqa oo dhaba oo la rumaysan karo, balse waa ay jirtaa xogtan. Hadda tiimkan ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo dib ka soo baxay kuwaasoo sheegayay in Kiki ay tahay qof la qabo amba xaasa, balse iyada ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin. Balse xogo hoose waxay sheegayaan in aan la qabin Kiki oo ay tahay qof madax bannaan, balse suurtagal ay tahay inay guur soo martay. Balse waxaa jira dad badan oo baraha bulshada isticmaala kuwaasoo shaki weyn ka qaaday in Kiki ay tahay qof la qabo. Markii taasi ay soo shacbaxday, sidoo kale dadku waxay aaminsan yihiin inay hoos u dhacday shacbiyaddeedii, balse ilaa iyo hadda waa calan qiimo badan oo babanaya. Waxay suuqa ka saartay amba ay hoos u dhigtay awooddii Koko iyo Amiira oo sidii hore aanan ahayn markii ay ku soo biireen Kiki iyo sidoo kale gabdho kale oo firfircoon, kuwaasoo hadda tiimka ka mid ah. Asxaajiyow wuxuu xoogga saaraa hadda Kiki inay kala soo muuqato muuqaaladiisa, sababtoo ah dadku aad bay u jeclaadeen gabadhan. Mustaqbalka dhowna waxaa la rajeynayaa inay ka mid noqoto gabdhaha YouTube-ka leh ee jooga Malaysia. Dadaalkeedii ayay hadda haysaa, way soo caanbixinaysaa, dadaal ayay muujinaysaa, waddada ayayna ku soo jirtaa si ay YouTuber u noqoto. Saamiya oo kaga soo horreysay inay ka soo muuqato bahda Team 27 hortooda ayaa hadda dhow loo furay YouTube, taasoo wacdara dhigtay 24 saacadood wax ka yar ee 100,000 oo subscribe ku heshay. Kikina waxaa la aaminsan yahay inay tahay qof jebin doonta iskoorkan, balse hadda dadaalkeeda ayay ku jirtaa iyo sida ay u noqon lahayd qof iskoorkaasi jebiya. Waana wad arki doonnaa Kiki iyo dadaalkeeda halka uu ku simo.